Jecliyaa. Soo soco, soo soco. Caawa waxa waaye dadku ka oysiiba horta jacaylka adduunka kii ku soo maray, kii xumaa kabacdi ba aan ka dhiga haddii dadkay Kii fiicnaa caawa noo hormarsay.
Ani fiiri. Jacaylka isoo maray isku joogaa lageliyey, isku joog oo buluug ah.
Isku joog oo dhan ahaa.
Haa, jaakado iyo surwaalka oo isku eg maaragta oo buluug ahaa. Oo hal ciid waagii 2000 waxaan maleynaa, I think 2018 miya, 2017 miya, meelahaas oo socda. Adiga waxaa waaya jaakad iyo surwaal isku eg oo isku kalar ah.
Jecel gabadh.
Jacayl aawadiis buluuga jecel, buluug. Aa, buluug. Waxay tiri haddii aan is arkeyno isku joogaas buluuga isoo xiro.
Haye.
Anna Bakaaraha tagee saddex joog oo buluuga.
Ciyaartii koow nooga soo bilow, adiga kala baraha nooga bilaabinaya qaay. Warka nasiib waaye. Waxa waa jecelku waa jecel yihiine. Noo soo horta asxaabe aan idinkaga taariikheeyo wiilkan Bashi Studio. Waa wiil cameraman ah, waa wiil faraha looga gubtay, waa wiil ku nool wadanka Sweden, waa wiil ilaa iyo dee Scandinaviadaas ilaa iyo aagaas oo dhan xoraystay weeye, oo haddee xaaraan buu ku haystaa, saddex dalaaq oo xaaraan buu ku haystaa, xalaal Allah uga dhigo kowdhan, xalaal gabarteeda bisuu ku qabaaya, dhegeysta. Marka waxa waaye atoorahan caadi ma aha. Hadhowna waa idinka qosolsii doonaa. Igaar oo sudadiis fadhiso oo naag shukaansanaya isaga ka hor ma arkin. Aroosna ani aan tumaayo igaaday no arooskii aanba jooga, anigii naftirkeygaba igaaday oo korkeyga aan ujeeda asagoo.
Maybe sadoxdii horta waa ogtahay.
Ani wax ma qari karee, waa calo.
Ana waa ogtahay, ana waa ogtahay, ana waa ogtahay. Shaqadaas keliya xooga saaraa, meel kale ku mashquul, waa ogtahay horta. Aroos badanna waa isla tunna, waa isla joogna, fahmi?
Halkaba maraysa kaasoo waxa tahay.
Maya, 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 inaa salaam caada laga yaaba, laakiin ma laga yaaba shukaansi inaa arooska dhexdiisa ku galo.
May, xoogaa waa sharaxa hadda wari dhammaantiis waxa waaye sug aan horta ku sharaxee. Marka igaarkaan saas waaye saxaabe, waa wiil cameraman ah. Haddii oo aad danaynaysid aroosyada, wallaahi bilaa been ma idin sheegayo. Waxa waaye fiirsada meeshiisa gala fiirsada, waxa waaye caadi ma aha, caadi ma aha. Daacad uu yahay aan ka hela ma fariisanaya xataa.
Thank you, thank you,
War yaa kaalaha iga dhimanay, kaale cunto cun aan leeyahay. Maya, maya, sodohda hadda ma ahay, sug anigoo shaqo yara haystaa og leeyahay.
Horta sadoxday su-aashan in badan waa la weydiiyay aroosyada markaan joogo. Waxaa lagu dhahaa niyow kaameramanada kale ee ugu yaran hal saac meel ay iska fadhiyaan, adigana ma fadhiisto. Horta reasonka u fadhiisa waay ma ahan qofka u shaqeyna, horta number one kalsooniyo isii maalintaas waa fahmi.
Najma.
Najmudumiya. Waa ku salaam, waa ku salaam.
Beesha bo waa kaa qaadatee tahay.
Waa fiican, wala soo dhawaaw.
Waa dhowahay lakahay.
Najma, soo dhawow. Caawa farxad bay ii tahay inaad soo qabsato iyadoo habeenka jecelka ay tahay. Caawa waxa waaye midkaa rabtid kolley waa ogahay, waa jecela badan tahay, laakiin caawa midaad galaysaaye boose ii gal. Caawa waa sheegaya ku dhahay jecelka kuugu qurxoonaya, caawa ka hadlay, ka sheekee.
Anigina adi jacayl kuu sheegtaa usoo qabsan.
Waf, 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 waf.
Najma, Najma ku jeceliya.
Beeshii u diyaariyeyna waa kasoo tagtay.
Ya.
Codkii aan dib u diyaariyeyna waa kasoo tagtay.
Codka ii diyaarisay waa kasoo tegay, laakiin barxiisaska iisoo qaadaysa.
Aniga dadka dhan ani way haystaan laki ma aada soo dhaweyn mana aada sii dhaweyn. Anigana waxaan toosha kula daba socdaa, anoo hurday soo gashay, anoo hurday baxaa.
Waa isoo dhaweysa wallahi billahi, anaana iwaysay. Taasna waxa waaye qofku dhihi kara ma jirte.
Markaa naag caana tahay saas waa mogtahay, saasaa lagu weynaa alabaaye. Naag wadankeedii timaaday oo ii sheegay dadkeedii wariyaalay heshay, fanaaniinay heshay, dadkii isla korayna heshay. Gabadhaan yarta ayaa chance u helaya qacaya yartay.
Maya, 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 gabadhaan yar.
Sodohday waxaa maqlay, sodohday waxaa maqlay weri waaye.
Warey ah.
Ahaa jirtaa maqlay waagii hore.
Warey ah.
Weriye, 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 weriye.
Waa umaleehay meesha sodohda inaad ku dhehayso shirka dhexdiisa inaad ku dhehayso wariye warey ahaa jirta ah.
Weriye, weriye, weriye.
Wararka haddana waxaa laga soo gaaray halkaas iyo halkaas. Horta ma dhaafay weligaa?
Ya.
Laki.
May ibdaac.
Meeshu laki markaa leef ka baxday soo qabaa kuraayo warahaaye.
Ee miiga degaysaaba adig waxaan baan ku weydiin rabaa jaceylka adduunka mase adaan ku hormariyaa? Baashi waa ii joogaaye.
May, Najma, Najma qabo, Najma qabo.
Najma.
Ku socda laba su-aal baashi waxay rabaa dulqaada.
Haye.
Najma cidoon, waxaan kaa rabaa caawo maadaama ay tahay saxaabay soonadaasaa cunooya, aniga waa iska jeclahay. Raalli ahaado dadka agtooda wax lagu cuna la dhahayo, dhegeysta, raalli ahaado. Najma Cudoon, waxaan kaa rabaa quruxee caawo jacaylkii oo aadan hilmaami karin oo abad ku soo maray inaad wax yar nooga taabato. Ee tusad waxa waaye waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin intan ugu muhiimsan halkaad isku barateen, hadduu Alla ku roon yahay, jacaylka sida uu adiga inuu kugu bilowday, asaga inuu ku bilowday, waxaa dareentay iyo meesha uu ku dambeeyey, adigoo raalli ah.
Waxaa mahadsan tahay. Waxaan dareemay ma ku hormari karaa?
Gadaal ma dhexda ka qabsanayna.
Waxaa la mataqaanaa ood qaadis iyo jiidis oo isla gurgeyn.
Ha, laakiin kow meeshuu kugula dhacay.
Aa abaayo, horta ani jacaylka khaladaa ka fahansanaan fahanta lakii. Iska dulqaada haddaa wax isku qalda dhafaraahe. Waxaa kaa rabaa mataqaanaa, jacaylka horta waa wax jira, waana aaminsanahay. Ani jacayl wuu igu soo dhacay, laakiin dadka waxaa ka mid ahay ku wareersan jacaylka iyo rabitaanka iyo kahelitaanka waseekay qaldiyin, ma garata. Mida kale, hal ciladaa leeyahay: anoo qof jecel, qofkii anoo jecel haddaa qof kala barto, jacaylkii waa duuduubaa, qofkaan kalaan saaranaa, qofkaanaanba jeclaa, ma fahamte?
Ya. Wah.
Waxaa kaloo kusoo haray, ani jacayl lakii runta markaa kuu sheego, dhakhtaraa la ii dhigay, ma fahamte? Halka ciladoo jirtana waxay ahayd waxaa la kala saari waayey kaa jeclaa, maadaama wixii dhan aan jeclahay.
Anaaba hadda kugu wareeray, adiga sidaa saddexda ugu wareerta, ani hadda kugu wareeray.
Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay, dhakhtarka markuu ibaaray, anoo og waxay ahay inuu jecel yahay, dhakhtarka ilan jawaabaa laga rabaa, ma ogtahay? Wuxuu dhahay tiifo waa ku hayo, ilaa waaga iga soo tagtay tiifo waa laiga duwanaya.
Kalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq.
Ma fahantay?
Sida uu u dhadhama maa garan weyda dhadhankiisa? Qaraar miyaa, macaan miyaa?
Haa, waxay ahaye waa la garan waayey, cuntadii waa ka tegey al yacni ileen dhakhtarkiina jawaab wuxuu iga dhigay tiifo waa ku haayo, marka tiifo waa la dagaalay.
Waa macaan, kolba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare. Ma maqashay?
Anugu igu dhacay. Marka bes waxaa iska joogo wareer badan, buuq badan, raggii dumarka isaga ka ekaaday, salaantii aan dadka ku badiyey, socodkaygoo yaraaday, in aan dhaco maahay ma seexan jirin, ma garata? 5 beri saa usoo jeedo aan dhici jirin. Wallaahi waanaa ku dambeeyey.
Yaa ku horreeyey?
Asaga.
Bacdeen waxa waaye
Asaga maxay tahay? Ayaga ku
Hay, asaga le waaye. Nimayaal badan meesha ma joogaan, nimayaal badan meesha ma joogaan, ha igaadin. Asaga waa runtaa, asaga le waaye. Asagaa marka hore ku horeeye, bacdeenna kibirkaagii iyo suurahaagii baad la gashay, kadibna waxa waaye isagii xoogaa khafiifka ku noqda, bacdeenna adiguu jib kugu dhahay maano aduu shaar baa la ii yeelay min shari maa khalaqay. Thank you.
Bilo adoo nina haysto jacaylaa ku qaadi rabe, dhegeyso.
Ani haa, qurxeenaa noqday.
Jacaylkii hadda waxaa iska daba wareegaya hees ma garanaysaa jacaylka isdaba wareego?
Maya.
Heestaa way macaan tahay, waa kuusoo sheergareynaa, mafaati.
Jaceylka iska daba wareegaa lahay miya?
Mhm.
Jaceylkeen iska daba wareegaa. Jaceylka mararka qaarkood waa iska habarartay macaan, habarartay macaan, soo dhawo habar masan samee. Saarkaha ii gelino ilaan waa habrar waatana Najma Cudoon nin ii malaysa igu soo duufi rabta cawada min shari maa khalaqa.
Jacaylka saaka waa arkay, moogtahay?
Ha?
Jacaylkaa saaka arkay.
Isagoo noolaa?
Haa, waa ceyrsaday, mafahantay?
Najma waa nuur ilmo camal aa nugu cayaarayso anaga.
Wallaahi ilaahow hooyadayga qadinaan been kuu sheegay, jacaylkii saaka arkay.
Thank you macaanto ya.
Wallaahi billahi tallahi saaka waa arkay jacaylkii, mafahantay?
Wallaahi bilaahi tallaahi jacaylka waa arka. Ha, ninka aad jecleeda aragtay macnihi?
Waa ceyrsaday, xataa waa dabagale.
Okay, xabadkii aad jecleed aad aragtay, bacdeenna waa ceersatay, waa daba gashay, bacdeen waa kaa orday.
Anigu iga dheereynaya, waa qabtay, waa qabtay.
Haye, muxuu ku yiri?
Dadaa xataa igaha muu dhihi karaa qoriga ku hayaayo.
Habeen jecel oo bunduq loo qaadana.
Inuu idaawanaya laga yaabaa uu soo
Bunduq ma kusii jeedisay?
Haa, salaan khasaba ee ii sheegay iswaraysi meeshaa ku qabtay, shaqaa leeyahay, wuu iskaga kay fasaxay, wuu iska kay soo diray calaa kulli xaal.
Maasha Allah, laakiin nasiibaa leedahay hadiiba uu kula joogo jacaylkii aad jeclayd oo haddana macaawa maalinta jacaylka ay tahay. Nasiib in dara aniga mayse macaanaya aabaheed Masar bay iga aadeen 2 cisho ka hor. Marka waxa waaye caawa jaceylkayga ani maba ii joogabo, laakiin adi jaceylkaaga Puntland uu kuu joogaa, gaar ahaan Garoowe. Hambalyaan ku leeyahay. Inkastoo meelaba yaryar aa nooga soo taabatay, anaga dhanna aana waashay. So waxaa is leedahay balaayada waa la duubaaye, wax waalan un hala duubo, anigana daacadaan iska ahay, ma og tahay? Marka waxa waaye dhinacanaa kasoo qabatay, dhinacanaa kasoo qabatay, dhinacanaa kasoo qabatay, bacdeenna waxa waaye guntiyo guraanadkiina waxaa noogu soo gabagabaysay jaceylka naftarkiisa aan basaaka bursaday, waana soo qabtay.
Wuu iga baxsaday, haa, laakiin waa ceyrsaday, waana soo qabtay.
Laakiin waa soo qabsatay, bacdina bunduqaaga ku qabataybo, yaa ku gaari karaa de jaceylka dhanaaba bunduq ku qabatay.
Laakiin waxaa ogaada, mataqaanaa, ragga dhan waa isku mid, moogtahay? Nimanka maxay u jecel yihiin naagaha oo ii sheegay inay maamulaan oo kale iyo naagaha ay ka aqli badan yihiin? Nimanku maxay u neceb yihiin gabar wax qabsatay, gabar ayada isku filan, gabar ayada nolosheeda ayada wadato just, laakiin ninka ugu baahan inay farxad ka hesho? Nimanku maxay u jecel yihiin naag iyaga inay wax siiyaan, iyaga inay keergareeyaan, iyaga inay qaadaan, iyaga soo celiyaan, guriga ku hayaan? Maxay tahay?
Wallaahi nin waa nala saaran yahay, baashaa la weydiinaya. Haye igaarkeyga, soo boodbo. Wiilka aqli badan maanta inuu meesha joogo ma umalaynayo kowdhe kolley inta ani aan aqaano waayo. Haye maamo.
Ee maama, maxaa lahay?
Waxay dhahdeen nimanka horta maxay u jecel yihiin in ay dumarka ay, maxaan ku dhaha, waxba aysan u quurin, inay iyaga un keergarayaan, inay rabaan inay gabadha ay wax qabsato aysan rabin, in oo maxaan ku rahdaa dee isaga un hogaanka inuu u haayo. Leesh ay u jecel yihiin nimayaasha? Nimayaashan adaa marka meesha saaran, adaa u hadlaaya nimayaasha gabdhaha inay horumar gaaraan maxay u diidaan?
Horta shanta far Ilaahay ma sameyn, qof walba horta Ilaahay si waa uure, waa fahme. Markii gabadha ana aan qabo oo iyadana ay jeceshahay inay wax qabsato, maaragtay, ay dadaasho ay rabto, kulle far keligeed fool ma dhaqday, Soomaali ku mahmahday, ma fahme? Marka haddii hana xaaskayga ay jeceshahay iyada dhankeeda inay horumar ka gaarto oo reerka ay gees igala qabto, dee wax ka qurux badana ma jiro, ma fahamte? Kule ani ahaana ragga dhan inay isku fikrad yihiin, inay isku ra'yi yihiin ani ahaan ma qabi. Ani ahaan waxaan qabaa haddii xaaskayga tahay qofka inay horumar gaarto jecel, inay qof wax qabsato jecel, inay tahay qof ani mar walba inay i garab istaagto jecel, waan ku taageeraa wax alla wax ay hamigeeda ah, ma fahme? Marka waxaa waaye dadka isku mid maaha, dadna way u fikiraan inay iyaga keliya ee maamulaan, laakiin ani ahaan dadkaas ku fikrad mihi.
Haye Najma.
Walaa boqolkiiba waxaa lamida 10, inta kale isku mid haddii.
Meesha ka war si kuula hadlay, ma ka heshay?
Waa fahmay, haa, waa fahmay. Wuxuu ku dhahay nimanka isku mid maahan, asagaa iska dhex saaray, mogtahay? Ii sheegay waxaa kaloo jirta asagoo ninku rabo gabadha inay wax qabsato, shaqaysato, haddana nimanku ma jecla gabdhaha aqliga badan. Baashi, fahanti?
Maya, horta sax waaye, dadka qaaraa saas yani jecel inay gabadha yani ay noqonin gabadh smart. Hadda fiiri ragga qaar kasoo qaad qurbaha aan hadda ku noolnahay, dhalinyarada qaar waay Yani dhalinyarta kale maka hadlaa, dhalinyar qaar waxay jecel yihiin gabadha aan wax baranin, kasoo qaad wadanka uu asiga ku nool yahay la degan, laakiin afka wadanka loogu hadla aan kasaynin. Wuxuu jecel yahay sember inuu qoftaas nolosha la mido, sababtoo ah qoftaas wax ay kala og tahay malaha, mafahmi? Wuxuu rabaa inuu asi furaha u ahaayo. Laakiin markaa gabar wax baratay oo aad guursatid, ubadkaagana way anface, adigana way ku anface, gurigaagana wuxuu noqonaa guri tacliin wax walba yani loogu imaan karo. Maanta qof bini aadan hataa waa xanuunsan kartaa markii fiican, sida haddee tahay tutor, haddee tahay jaamici qof macalimad ah, haddee tahay kasoo qaad qof ka shaqeeya eelboorada sida diyaaradoo kale, yacni waxyaabo lagu oo lagu farxi karo. Waa ani ahaan qofteeda inay noqoto qof aqoon-yahan ah. Maanta in lee dhaho, "Warniyow, Baashi gabadha oo qabo, maasha Allah, gabar wax barata waaye," iyo maanta in lee dhaho, "Baashi gabadha oo qabo, gabar aan wax baranin waaye," dee difference weyn u dhexeeya. Aniga mar walba waxaan jeclahay xaaskayga inay noqoto qof wax baratay oo ayada maaragta nolosheeda iyo nolosha familkaba ay kaafi karto. Inkastoo wax walba xaquuqa ana ay ugu leedahay, laakiin ayada reeray leedahay, hooyay leedahay, aabbay leedahay, walaalay leedahay, reerkeeda waxay ugu baahdaan inay awoodi karto. Mafahmay?
My habo, my habo, soo dhawow qaaliye.
Iyo habri macaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
waa Salaamaya bashka, waa salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Haye.
Marka haa, laakiin aniga waa u fiirsaday, maadaama ahay qof oo rag ku dhex jirto, yacni ogaan karta ninkan wuxuu yahay mafahamte. Marka waa ku wareeray nimanku. Waxaa isiri yacni waxay jecel yihiin gabadh inay gurigooda ugu tagaan oo iyaga ay soo qaadaan oo magaalada ugu wareejiyaan, xaba jalaataa u gadaan iyo xaba shuwaarmaa, barxadda ku wareejiyaan, celiyaan, iyaga wacaan, iyaga soo bahalkeeyaan. Maba jeclaba koobkaaga bixsa, keegaa baxsanaa.
Maya, koobkaaga baxsaa dhihin, anaa kaa bixinaa hadaa tiraa hataa kuyasa ma arki nimanka qaarkood.
Aniga beerkaa uga taaganahay, weligeyba nin wax igama bixin.
Adi ma ka wada bixisay?
Waa taa ka wada bixiyaa, maxay dhan weliba dad fadhiya dhan aa ka wada bixiya, ana aqoon xataa.
Laakiin ani ahaan waxaa ila qurux badan nin iyo naag oo xiriir ka dhexeeya hadday meel isku raacaan inuu ninka bixiyo aa ila qurux badan ani ahaan.
Ah.
Sabab horta firi, sabab firi.
Salaamullaahi boqorka.
Sababta ku sheegaa, ninkan waa nin yacni xiriiran igala dhexeeyo. Asiga hadduu haynin oo ada aa og tahay jeebkiisa, hadduu haynin oo ada aa og tahay inuu saaxiibkaaga yahay qof aan shaqaynin.
Adduunka horta kuwa ugu kibirka badan Mataqaanaan aan kaa dhex galay?
xaafadda iska joogo.
Waa kuwa maaragtay marmarka wax helaan, maogtahay? Marmarka kuwa wax helaan way kugu raaxaysanayaan, mafahamtay?
Laakiin ani ahaan waxaan qabaa nin iyo naag hadday meel isku raacaan inuu ninka wax bixiyo.
Weligay Allah wuxuu wax iga bixinay, see wax iga bixinaa ama aan
Haddii xaalad Najma Cudooni, haddii xaaladda jaq kugu tahay maalintaas oo asiga rabo la kulankaaga.
Aniga hal ciladaa leeyahay, Baashiyo, hal ciladaa leeyahay. Cilada aan leeyahay waxay tahay, aniga haddaa shiid ahay magaalada ma soo gala, mafahamtay? Qolkayga ku jira.
Salaamullaahi mulki.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Magaalada hadaa waa adatid.
Ilaahay ka samey, kow dheh Najmoy. Wiilka su kuu sheego horta shanta farood Ilaahay ma simin, kow dheh. Aniga lakii hadda kula hadlaayabo, haddii labada gees ay ka buux buuxdo boorsadeeda, waxaan jeclaa ninka inuu bixiyo.
Absolutely, absolutely.
Lacagteeda inaan iska haystaan jeclahay, ninkan inuu wax bixiyaan jeclahay.
Sax.
Ani ma keer gareeyo lacag walaahi.
Laakiin haddoo si beesaanimo oo kugu sheego oo aad dhahayd maanta waxaan aadaynaa magaalada oo ku dhaw xaaladda igu xun, jeebkii wax kuma jiro, oo yacni kalsoonida ay jirta ayaa kalsooni ilaa intaas la eg oo wuxuu kugu sheegi karo, maxaa samey lahayd?
Ku soo celi hal mar, maxaa tiri?
Yacni kalsooni weynaan iga dhexaysa labadiin, kalsooni ilaa waxaan iga dhexaysa oo jeebkiis kaala hadli karo oo ku dhihi karo, "Baby, maanta aniga magaalada inaa aadan waa jecesha, laakiin aniga wax dhan mahay, maxaa sameynaa?" Oo adigana aa haysid kasta, ma dhihi lahayd anaa bixinaa, soo bax?
Hadduu haysto baanba bixinayaa, hadduu haysan xaggee joogtaa?
May, asiga hadduu haysaninaan ku dhahay, ma ka bixi lahayd asiga? Ma ka bixi lahayd?
Hadda hadduu asagoo haystaanba ka bixinayaabaa kuleeyahay, asagoo haysanba maxaaba keenaya hadalkaas?
Okay, ee markaa shaqayadaa tahay, yaaba heli karaa shaqayadaa tahay, shaqayada haa, haddood asoo haya ada asi bixinaysid, yaaba heli karaa.
Lacagtiisa aniga miyaa
Najmo iyo Bashka waa idin salaama.
Waa kaa qaadnay hal mar.
Iyo Laki habaryar Maxamed Dheerana waa salaamayaa aad iyo aad. Habaryar Falantaimska xaafadda ka waran? Hadda waxaa maqlay Maaize iyo aabaheed iyo inay maqan yihiin.
Waa maqan yihiin. Waxay maqan yihiin Masri.
Aad aad baa idin salaamayaa. Maam Dheer waa ku salaama walaale. Axmed soo dhawo. Horta waxaa ka sheekaynaysaan dhurwaayaa, ka sheekaynaysaan saxanka dhurwaaya. Najma waxay tiri waaba jiifaaba, waa qarwayaabay tiri, qaadiraan baahayo wayba qarwaysa. Horta noloshaan waxay ku fiican tahay qofna qof inuusan u baahan. Ma fahanteen?
Aywa.
Waxayba ku fiican tahaba in nolosha la share garay. Sharing wax la yirahdo mataqaanaa? Kurniyaw, aniga adiga waxba isku darsan mayne eh, noloshaan ma wadaagi karnaa? Guri credit ha la isla bixiyo, insurance ha la isla bixiyo, cunada ha la wada bixiyo, aad iyo aad korontada iyo biyaha bixi. Saasay ku fiican tahay, saasaan jeclahay, ma fahante? Hadalkii ay tiri gabadha habarta Laki, Laki horta ani walaashay baa dhashay macaan, Allah yaxfido. Gabadha habarta waxay tiri anigu waxaan ku jeclaa jeefkiisa. Xaliya Baafin baan oran lahaa. Xaliya, su-aashaas Xaliya ka jawaabaya aad iyo aad. Habar yar.
Habar macaan, horta anigu waxa weeye qof kastaba dee waxa weeye waaba ka yaqyaqsadaa bay taagantahay Najmucdoon ina jeebkiisa soo maaha. Ani laakiin shaqsigayga Ilaahay amarkiis dee intaan lay qabin Allah ka dhiga, mase anoo lay qabo Allah ka, whatever ay tahayba, anigu ninka ragga waxaan jeclahay lacagtiisa ani macaana ii tahay, lacag kasta aan haysto war qof kasta aan siiyo.
Waayahay.
Kasta aan siiyo.
Laakiin Fiiri, laakiin day, laakiin fiiri.
Laakiin
Habar yar dhegeysa, nin horta fiiri, nin lacag horta kuma fiicnaba. Anigu nin lacag ma siiyeen. Nin wuxuu addoon ku noqon karaa baan aaminsanahay oo isfahmi kartaan gabadha lacag kartaan gabadha lacag oo isfahmi kartaan gabadha lacag inay gabadhu remote-ka hayso. Anuu gabdhahan ba lacagta ku wareejin lahaa. In la sii maartaa adi.
Maxaa waa bilaa ii kaadi weero. Horta ma qofka ku dhex jira Samsam yaa?
Haa, aniga weeye Najmo.
Kuma garanayn saaxib, baa ku salaamaya mar kale.
Waa kaa qaadanaabo.
Waxaa kaa rabaa, maxaa ku jeceshihiin horta nimanka inaad adoonsataan? Su-aasha ii jawaab.
Horta Soomaalidan sideedaba horta wax jacayl la yiraahdo horta meeshaan ma jiro. Nin Soomaali iyo naag Soomaali waxa la yiraahdo jacayl iskuma raacaan, laakiin wax dooq la yiraahdo, dooq calaf bay yaqaanaan. Inta ay dhaydka isku raacayaan oo isfiirinayaan waa maalmaha ay isxiisaynayaan oo isku calaacalayaan. Anaa darunta idiin sheegaa, aniga nin baa soo dhibaatay, anigana naag. Almost 6 months markay above markay 6 months ay gaaraan, horta run baa idiin sheegayaa, waa labada qof oo isku dhaca badan, isku dhaca 6 months after garnaqsi iyo wuu imaagay iyo wuu ikaneeyey iyo aad iyo aad. Horta bataatan borta annaga Soomaali haddaan nahay, jacayl wuxuu yahay maba naqaanaba, ma fahamtay? Anaa horta jacayl maba kasaayiba, jacayl maba igalaba. Anaa hadda runta idiin sheegaya.
Habreer naga Romantic badan ma lehe.
Ma fahanteen? Habreeray, wallahi dan kuuma sheegaayo habar, runtaa kuu sheegay. Wallahi waa ay ogtahay habar, aniga jacayl ima galayo. Waxa Aaminsan.
Waxaa u guursatay ii sheeg. Samsamey, maxaa u guursataa?
Fiiri. Dhegeyso, maya, midda calafka oo Ilaahay ii oo xalaasha oo kitaabka qof muslaan ahaa.
Hadda qof aan jeclayn ma guursan karo.
Laakiin habar, dhegeyso, waxa la yiraahdo dooq, anigu waxaaba iga dhaadhacsanba waxa la yiraahdo Rooma maalin laguma dhisin, maalin baa lagu dumin karaa.